Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wejiga labaad ee shirka madasha samata bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu maanta daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Gabar Soomaali ah ayaa waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee loo doortay xilka madaxweynaha ururka madaxa bannaan ee dhalinyarada Afrika. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay horumarinta nucleerka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Qorshe.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa si rasmi ah looga daah furay diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo qayb ka ah geedi socodka hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay dhowaan dalka ka dhacdo, taasoo ay qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Furitaanka diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay furitaanka diiwaangelinta dadweynaha ayaa bulshada reer Galmudug ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay qaataan kaarka codbixinta.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, howl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqdhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna aan helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo ciday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbi ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaa leenahay sidaas oo kale guud ahaan.
Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Galmudug oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay shacabku isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina ay si habsami leh deegaanada maamulka Galmudug ay uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha.
Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah. Waxaana halkan laga diiwaan gelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhiimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, Codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono, qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dowladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya, u diyaar garooba inaad doorataan mas'uuliyiinta idiin qaban doona xilalka saddexda heer ee qaranka.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in ay si weyn ugu diyaargaroobeen shacabka reer Dhuusamareeb in ay qaataan kaarka codbixinta, islamarkaasina waxa uu bulshada ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan.
Fariinta aan shacabka reer Dhuusamareeb u diraya waxa weeye inay isdiiwaan geliyaan. Horey aan hadda ka hor xafladdii furitaankaan uga hadalnay. Dadku waxay heli karaan xorriyaddooda, dadnimadooda iyo dowladnimadooda, dimuqraadiyaddoodu waxay ku soo bixi kartaa iyo dadku waxa ay yihiin inay codkooda dhiibtaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo dareenkooda cabiray ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta dadweynaha, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta oo ay codkooda wax ku dooran doonaan.
Kastoo ay joogaan, maanta waxa ay noo tahay maalin weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxno, oo qof walbaahi meel walba uu joogo farxad weyn oo miisaan leh ay u tahay. Farxaddaas oo ah maantay inaan u taagannahay inaan qaadano, ama dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeranba inay qaataan kaarka codaynta ay ku codbixin doonaan insha Allah, oo ay ku dooran doonaan qofka ayagu ay jecel yihiin. Xaqiiqatan arrintaasi waxa ay tahay arrin aad iyo aad loogu farxo.
Shahaadaas waxaa lagu coday doonaa ilaa inta borosayska doorashada Soomaaliya ay socoto min golo deegaan oo ka bilaaban doona hadda meesha aan taaganahay Dhuusamareebeed, golahii deegaanka, ilaa heerka ku xigo stateka, ku xigo stateka Galmudug oo xildhibaanadiisii madaxda la dooran doono, heerka kusii xigo stateka Soomaaliya oo dhan, stateka Soomaaliya.
Diiwaangelinta laga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ah tillaabo muhiim ah oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay u qaaday dhanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in ay dhowaan dalka ka dhacaan. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Wejiga labaad ee shirka madasha samati bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa goor dhoweed ka furmay shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana intooda badan ku mideysan madasha samata bixinta, ayaa goor horeba soo gaaray Villa Soomaaliya, iyada oo shirku uu hadda socdo islamarkaana laga doodayo ajandayaashii gogasha horyaalay. Kulankan mudeysnaa 3da Juulaay oo ku beegan maanta, kadib shirkii hordhac ahaa ee 25kii Juun ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la mudeeyey in ay muhiim tahay in laga doodo ajandayaasha kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toosa oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxa ay madaxtooyadu xilligaasi sheegtay in la isla qaatay in mas-uuliyiinta weli ka maqan gogasha la baadi goobo, waxaana wadahadal dheer la isla gartay maadaama uu bilaabanayo markaasi isbuuca xorriyadda in 3da Juulaay oo maanta ku beegneyd lagu aadiyo. Ilo kala duwan oo ku saabsan arrimahan islamarkaana ka agdhowo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa noo sheegay in doorkooda la tashiga Villa Soomaaliya uu ku saleysan yahay in xaaladda dalka uu hadda ku jiro wax weyn laga bedelo, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda dalka jaangoonaya ee la isku hayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya inay madaxweynaha ku qanciyaan inuu joojiyo wax kabedelka uu dastuurka ku sameynayo ee aan loo sinayn, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la qorsheynayaa in wadahadalladan ay noqon doonaan mid miro dhala, islamarkaana uu ka tanaasuli doono qodobo waaweyn oo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeynayaan inuu madaxweynuhu dhabarka ku sito.
Madasha samata bixinta ayaa ka aasaasantay magaalada Muqdisho kulamo ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gabarh Soomaaliyeed ayaa waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo loo doortay xilka madaxweynaha ururka madaxa bannaan ee dhalinyarada Afrika.
Madam President, karibu sana, welcome. Yeah.
Najmo Axmed Cabdi ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo loo doorto xilka madaxweynaha ururka dhalinyarada Afrika ee loo yaqaano Independent Pan African Youth Parliament. Munaasabadda xilwareejinta oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ugu horeeya safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo qaar ka mid ah hogaanka ururka dhalinyarada Afrika. Munaasabadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay magaalada tan Nairobi ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya horumarinta bulshada. Najme Axmed Cabdi ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee hogaamiye ururkan heerka qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee la hadlay Somali Cable ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto fursaddan, iyagoona tilmaamay in ay tahay fursad dahabi ah oo u furan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama gabar Soomaaliyeed ay hormuud u noqotay hogaanka dhalinyarada Afrika.
Barnaamijkan aan kasoo qayb galnay waa barnaamij muhiima oo dhalinyarada Africa xisbi baarlamaan ay leeyihiin ay ku kulmaan. Runtiina sanadkan sanad muhiim uu yahay oo guddoomiyaha cusub la doortay ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ururkaasi wax kasoo dhistay, wax kasoo maamushay, haddana loo magacaabay inay hogaamiso, Maadaam Najma Cabdi Axmed. Marka runtii waxay ahayd fursad inaan kasoo qayb galno barnaamijkan oo aan dhiirigelino dhalinyarada in maaragtay ay ka wada hadlaan mustaqbalka gobolkooda, deegaankooda, dowladooda, si ay door uga qaataan hogaanka dalka iyo sida Africa ay u noqon lahayd dowlad dhalinyaradeeda iyo shucuubtooda ay ka qayb qaataan. Runtii waxa waaye waa opportunity dabcan in lasu yimaado oo laga wada hadlo xaaladaha jira, culeysyada jira. Runtii waxaad la socotaa Soomaaliya maalan dhalinyaro badan ayaa fursado la oo dibadaha u dhoofaya ama badaha maaragtay ku dhibaatooday, ku dhintay qaarkood. Marka fursadaha noocan oo kale waxay muujinaysaa waxyaabaha ka jira Africa oo dhan, jaamacadaha jira, aqoon isweydaarsiga jira, shaqooyinka jira, in maaragtay dowladuhu ay wada sheekaystaan oo ay maaragtay qayb ka qaataan. Marka waa xiwaar loo baahan yahay inuu dhaco, Soomaaliya la geeyo, ardada Soomaaliyeed, youthka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan si ay u dareemaan inay qayb ka yihiin dhalinyarada Africa ay rabta inay mustaqbalka qayb weyn ka qaadato.
Magacayga waa Nimco Xasan Shaaciye. Shirkaan inaan kasoo qayb galana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay oo gabagabadiisu maanta uu yahay, 5 maalin uu socday. Awardkan inaan maanta usoo istaago eedaday Shukri Maxamed Afrax inaan maanta u gudoomo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaa hadda hogaaminaysa dhalinyarada Africa gabar Soomaaliyeed. Maadaama adigana gabar aad tahay, shirkan aad kasoo qayb gashay, sidoo kalena eedada aad u gudoontay Shukri, sidee u aragtaa in gabar Soomaaliyeed ay hogaamiso oo madaxweyne ay ka noqoto dhalinyarada Africa?
Maasha Allah, horta maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inay gabar Soomaaliyeed ee hogaamiyaha Afrika ee noqotay dhalinyarada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana u arkaa aragtideyda aniga inay guulo badan soo hooy doonto. Najmana waxaan leeyahay, gabadhan habrirtu ahay, hambalyo, hambalyo.
Pan Africanismku taariikh ahaan wuxuu ka soo jeedaa xilligii xorriyadda ay qaadatay Afrika ee lixdamaadkii, oo dadkii madaxda ahaa ee xorriyadda u dagaalamaya ay u ololeynayeen dhaqanka iyo xadaaradaha iyo ilbaxnimadii Afrika ay lahayd in la tixgeliyo, oo gumaysiga iyo maxaan ku dhaha gardaamadiisa uu ku burburinaya ilbaxnimooyinkaas Afrika ay lahayd, dhaqanadaas iyo diimihii ay lahayd la ilaaliyo ayuu ku salaysnaa. Kolka loo yimaado ururka dhallinyarta ee Afrika, marka loo yimaado, waxa weeyaan in la xasuusiyo mar walba dhallinyartaas laba arrimood. Labada arrimood waxay yihiin: midi waa taariikhdoodii iyo dhaqankoogii iyo diin wixii ay lahaayeen oo ah dhaxal.
Heritage wixii ay lahaayeen in la xasuusiyo. Arrinka labaadna waxa weyaan in la xusuusiyo responsibilityga iyo xilka saaran iyaga, inay mustaqbalka ay noqonayaan madaxda ganacsiga, madaxda siyaasadda, madaxda aqoonta iyo waxbarashada. Fariintan u dirayo waa midii 3da beri ee uu socday shirkuba laga hadlayay, oo ah dhallinyartu fursad way haystaan, oo waxayna fursadda ku haystaan dhulkooga ayay ku haystaan. Inta badanna si qaldan ayaa loo sawiraayo dhinaca siyaasadda unbaa dadku ay isha, yani madaxdaad bedelaysaan in lagu yidhaahdo. Ujeeddadu ma aha. Ujeeddada waxa weeyaan inay dhulkooga ku foorarsadaan oo ay ummadooda u adeegaan, oo mid walba wixii uu bartay uu ka kaalmeeyo ummaddiisa, wuuna ka helayaa fursad uu xataa kaga noolaado meesha uu tegayo. Kagama horeyso nolol qurxoon, kagama horeyso qadarin iyo tixgelin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mana Xuseen. Maxaa ka tirsanahay hay'adda Make a Smile. Waa ku faraxsanaa inta award win gareyno and maxaa ku congratulate gareynaa Najma, dumarka si fiican inoo present gareysay, maasha Allah. Marka waa ku faraxsanahay awardka aana la siiyey.
Marka idinka maxaa qabataan?
Anaka as Make a Smile dadaa afurina Ramadaankii. Afurna bas maahan, maxaa jirto orphanage aa dhisnay, Mamadahabo la dhaho, iyo maxaa kale iyo dadka ilmaha oo agoomaha aa mentor gareyna, and afurna waa qaybinaa. Mostly based maxaan ahnay Kenya, Gaarisa, mostly north eastern part iyo Soomaaliya, marmarna afur waa geynaa.
Marka sidee u aragtaan marka gabar Soomaaliyeed inay hogaamiso dhallinyaradii Africa, inay hogaamiso? Sidee looga faa'iidaysan karaa ama fursad nooca ay u tahay, maadaama idinka dadka Muslimiinta aad wax u qabataan, afurin aad samaysaan? Sidee looga faa'iidaysan karaa fursadda ay gabadhan Soomaaliyeed soo bandhigayso?
First of all, waa ku faraxsanaa intay gabar oo Muslin oo Soomaali oo, maxaa la dhahaa, oo president noqotay. Wayna caawinaysaa as priorities aa lahaanayna.
Magacayga waxaa waaye Doctor Haaruun Isaaq Xasan, oo maaragtay dhakhtar oo ku takhasusay arrimaha argaha maskaxadda, oo yani psychiatry iyo psychology kuwa la dhah. Waan yahay professorka oo Umma University aan bara oo arrimaha School of Medicine. Marka horta Pan Africanism Youth Parliament waxaa ka imaaday, asaaskeeda wuxuu yahay oo dhalinyaradii maaragtay oo wadankan mase Afrika ku nool oo hadda dhowaamahan maamulka oo maaragtay governancega ku noqday, inaa maaragtay ayaga dadkii su'aalaan oo ayaga kusoo baxaan, dhahaan maamul xun ayaa odayaashii wadaan, oona sidii loo maamulaya annaga markaan hogaankeeda qaadanayna ayaga leeyihin, ayaa arrinta iyada ku xisaabsan tahay. Tan labaad waxaa waaye horta madaxweyne oo Pan African Independent Youth Parliament oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya ka imaaday oo maanta xilka la wareegaysa ayaa annagana u imaanay. Sababta oo annagana markaan loo arkay inaa maaragtay dad oo muhiim nahay maxaa waaye, anaga waxaan badi ku shaqaynaa humanitarian, waa issoo bixnaa, waxaana fiirinaa maaragtay dhallinyaradan waxa dhiba maxaa waaye. Mental health are the biggest issue oo hadda dhalinyarada maaragtay ku rafaadsan tahay. Arrimahaasna droogi iyo waxyaalo kala keenaan. Marka maadaama aniga professorga oo mental health ahay, waxaa badi shaqadayda ahayd dhalinyaro badan ayaa waqti kaas la hadla arrimaha oo maaragtay daroogada ka xisaabsan, kuwa oo maaragtay stresska iyo depressionka qabaan. Kuwaas ayaa maaragtay waqtigeyga dhan oo giving back to the society ahaan uu sameynay. Jaamacooyinka waxaan la hadlaa ardayda dhan oo uu tusaa, aan tusaa waxyaalihii maaragtay oo sidii maaragtay maciishadooda uga fiicnaana lahayd. Marka arrin oo muhiim waay maanta labadan beri oo meeshaan la joogi, khaasatan habeenkii maaragtay gabadha Najma, Her Excellency Najma oo madaxweynenimada la wareegaysa, waa arrin oo maaragtay Soomaalinimana wax weyn u geyso, waana arrin oo we are proud of, because gabar oo Soomaali u dhalatay oo hadda maanta arrimo oo Africa dhan oo particularly Dhalinyarada mise youthka kuwa la dhaha barlamaankooda hadda iyada madaxweyne u tahay waa arrin maaragtay farxa waay, arrin oo maaragtay anaga u malaynayn inaa Soomaalida meel kasta aadaanba inaa presence ka qabaan oo meeshii waxay galaanna wax ka soo saaraan. Markan muhiimadda waxaa waaye, maadaama gabar Soomaaliyeed arrintii la wareegtay, annagana waxaan shacabka dhan Soomaaliyeed, Afrika dhan shacabkiisa waxaan dhaha lahay, horta gabadh anaga Soomaali ahaan inaan gabadhii oo madaxweyne noqotay garab siino, garab u noqono, meeshii joognaba annaga u noqono ciidankeed. Tan labaada, dadkii Afrika ku nool, madaxtooyada, madaxweyneyaalka Afrika, dad badi oo dictators jiraan, youthkana waxaasa ka hor imaadsan yihiin.
Wasaaradda ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ka daahfurtay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Hirshabelle. Waxaana barnaamijkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa halkaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato ee ururka dhalinyarada degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali.
Bacd salaam, maanta waxaan isku imaanay waa maalin weyn oo aan daafurayno system online ah. Systemkani maanta wuxuu rabnaa in faa'iidadiisa iyo aan ka hadalnay ujeedkiisa guud. Systemkani wuxuu quseeyaa, waxaa loo yeeraa Hirshabelle Business Registration System. Waxaa loogu talagalay in ganacsatada dowladda Hirshabelle in lagu diiwaangeliyo, loona diiwaangeliyo si online ah, isagoo loo kaashanayo qofka isticmaalo aaladaha teknolojiyada inuu isticmaali karo asoo joogo xaruntiisa ama meel kasta oo ganacsigiisa ah, inuu soo apply garayn karo ama soo codsan karo in ganacsigiisa loo diiwaangeliyo, hadduu company yahay, hadduu yahay ganacsi kale gaar ah. Waxaa marka maanta aan iskugu imaanay waxay tahay kulankani inaan ku daahfurno systemkaas online-ka ah, maadaama adduunka uu guuriyo online, ka qabtaan in lagu shaqeeyo by online oo jira. Marka loo jeedo, loo fiirinayo Soomaaliya, waxaa la maraya hadda registrationka oo maraya in loo guuro si online ah, halka marka hore aan ku shaqeyn jirnay manual. Maanta waxaan guuraynaa system. Systemkaas wuxuu faa'iidadiisa oo noqon doonaa marka qofkii xafiiska oo wasaaradda ganacsiga inuu soo raadiyo accesskiisa uu yaraan jiray, in maanta ay u fudaatay in uu soo buuxin karo xogta ama shuruudaha laga rabay oo ah personal informationkiisa, si kambanigaas ama ganacsigaas loo sameeyo registration. Registrationkaas marka wuxuu u fududeynayaa in la helo daahfurnaan. Daahfurnaantaasna ay tahay haddii ganacsiga ama kambaniga shalay waxaa jiray caqabado iska jiray oo ah in marka la sameeyo documentiga wasaaradda laga been abuuro, la isticmaalo documenti oo wasaaraddii laysankeeda loo ekaysiinayo, taas loo yaray. Marka maanta waxaan rabnaa daafurkaas oo ugu faa'iidaysanaynaa in systemkan waxaa didi doono wax kastoo documentigii wasaaradda ku saabsanaa oo shalay.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey.
Wasaaradda howlaha ay magaciisa ay ku tallaabsatay waa soo dhaweynaynaa. Haddii laftirkeena ay wax aan ka barano, waxaa dhici doonto laftirkeena in diiwaangelinteena ay noqon doonto sidaas iyo si lamid ah. Hirshabeel oo dhanna waxaan leenahay waa u gudbi doonaa hadduu al yidhaahdo. Waa jirtaa in magaciisii la samaysto Cabdilshideeye, laakiin tan haddii loo gudbo waxaa laga gudbaa hadduu al yidhaahdo Cabdilshideeye. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka.
Sidoo kale waxaa hadalka dhinacooda qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Systemkan cusub ee maanta halkan lagu soo bandhigay, runtii horumarka iyo uu ka muuqdo iyo qaabka loo soo diyaariyey runtii aad u horumarsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhaqan galo, annaguna aan qayb ka noqonno dhaqangalkiisa.
Maanta waa soo dhoweyhaynaa in wasaaradda ganacsiga maanta ay daafurto in ganacsiga oo system caalamiya maraayo in loo sameeyo Hirshabeelle guud ahaan. Wasiirka ganacsiga waa ku dhiirigelinayna agaasimayaashiisa iyo kulli cidda shaqadala leh inay howlahaas loo idmaday oo dowladda Hirshabeelle ay u magacaawday inay waajibaadkooda gutaan. Dadka ganacsatada ana sidii Beder ay u bilowday inay shatigeeda xaqiijiso, inay cid walbo kambani leh amba ganacsi leh ay xaqiijisana waa ku soo dhaweyhaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamuud Cabdi Cali, ayaa isin dhinaciisa hadal ka qaatay.
Ganacsatada ama dadweynahan muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan ka bilaabaa ganacsatada. Faa'iidooyin tiro badan uu leeyahay, laakiin hal faa'iido keliya aan rabaa inaan ka sheego. Faa'iidadaas oo ah haddii systemkaaga, haddii businesskaaga oo waayo badan soo jiray oo waqti badan aad kusoo shaqaysanaysay, oo laga yaabo inaad 10 sano, 5 sano, 6 sano systemkaada uu jiray, haddana unique kuma ahno, qof kaloo wata beri inuu yimaada laga yaaba magacaaga. Haddii systemka lagaaga hormaro oo qof magacaas oo diiwaan gashto, qofkaas la iska leh. Jowhar ay ka dhacday, magaalooyin kale ay ka dhacday, way timaadaa. Marka faa'iidada koowaad oo ganacsigu leeyahay waxaa waaye in aad haysato magac unique ah. Tusaale ahaan oo kale, maanta Badar aan joognaa, Badar Hotel and Restaurant inuu qof kale qaadan karin. Haddii qof kale u qaato uu la tago wasaaradda, waxaa la dhihi doonaa systemka magacaasaa ku jiro, waa la haystaa, soo beddelaa la dhihi doonaa. Dowladdu ayaduna waxaa waaye faa'iido kale ay ka leedahay. Number 1, in inta business ee ka jirta Hirshabeelle lagu ogaan karo si fudud oo report maalinlaha laga daabici karo, bilo laga daabici karo, sanado laga daabici karo, isla markaana la ogyahay canshuurta ka soo xaroota. Marka systemka roll out of Hirshabelle Business Registration System, waxaan leenahay wasaaraddu bilow fiican ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale in badan oo ka midna way leeyihiin systemyo, inta lahayn insha Allahu tacala waa dhiirigelinaa inay samaystaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Doctor Nuur Cismaan Afrax, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Hanaankan cusub ayaa noqon doona mid ogolaanaya in ganacsatada Hirshabeelle guud ahaan lahaanshaha ganacsiga magaca, kaas oo ka dhigan in magaca ganacsatada ay u lahaadaan mid ayaga gaar u ah. Waxaan ku faanayaa inaan halkan ka caddeeyo sida ay dowladda Hirshabeelle uga go'an tahay in ay dhiirigeliyaan horumarinta dhaqaalaha, abuurista iyo fursadaha shaqo. Hanaankan diiwaangelinta ayaa ka mid ah dariiqyada aan ku xaqiijinayno in ganacsatada deegaanada maamulka Hirshabeelle uu noqdo mid sharci ah, hufan, islamarkaana la socdo shuruucda iyo qawaaniinta dalku yaal. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku boorinayaa inaad gacan ugu siisaan dardargelinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiga, faafinta iyo hirgelinta hanaankan cusub si loo gaaro horyaalka hormuud u noqdo stateka iyo guud ahaan dalka.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu ka hadlay cudurrada ku dhaca caloosha. Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, oo Somali Cable la hadlayay, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey cudurrada ku dhaca caloosha iyo sida lagu ogaan karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka Kenya inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Haddii dhanka caafimaadka aad danaynayso oo dhibaato kaa haysa, waad noo iman karaysaan. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaa la kala gaarayaa. Haddaanan anaga wax ka qaban karin, dhakhaatiir kalea wax ka qabanaya. Hadduu Alla idmo, noo imaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxno, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno caloosha, calool xanuun. Hadda ayaamahan intaan soo noqday dad fara badan ayaa caloosha sheeganaya. Calool xanuun waa dhibaato ee ummadda dhan, caddaan iyo madowba, haysata. Annaga kama maqnin, isku mid ayaan ka nahay. Caloosha waa laga wada jiran yahay, cunta lama cuni karo, calooshii boggaasaa la sheeganayaa. Waa dhibaato oo iska taagan oo boggaas dhibaatadiisana waxay ka bilaabataa marka ugu horeyso stress iyo cunto xumo iyo cunto aan waqtigii loo baahna aan la cunaynin, iyo habeenkii. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, 3 saac habeennimo intaan cambuulo isku xaawinaan seexanaynaa oo sariirta fuulaynaa. Habeenkii cuntada badan La cunayo dhibaatoy leedahay, haddana waqti dambe haddii la cuno dhibaatay keenaysaa. Marka caloosha waxaa ku dhici kara cudurro fudud, cudurro dhexdhexaada iyo kuwa adag. Kuwa fudud markaan sheegno waxa waaye laabjeexa waxaa la yidhaahdo, gaas baa kugu badanaya. Gaaska markuu bato wuxuu ka yimaadaa badi bacteria waxa la yidhaahdo H. pylori bacteria ama campylobacteria wax la dhaho ayaa jira oo ka imaan kara. Haddii cudurkaas haddaadan lagaa daweyn, wixii wuu badanayaa, aad buu u fara badanayaa, aad iyo aad buu u fara badanayaa haddii aan lagaa daaweyn. Marka waxaad ogaanaysaan wax fudud ma aha. Kaas markii laga baxo, waxaa kaloo jira kan dhexdhexaadka ah. Waxaa ka bilaabanaya laftigiisa waa bacteriyada oo H. pylori, campylobacteria oo samaynaysa ulcer. Markuu wixii kugu sii tago ulcer buu noqonayaa. Ulcer hadduu noqdo, haddii xaalkaaga waa beriga dhexe, waxaa dhici karta inaad dhiig hunqaacdo ama xagga si dambe aad kasii dayso dhiig inuu kaa baxo, xagga dambe madoobaad inay kaa baxaan, xagga korena wax mataqaanaa gaduudan inaad mantagto. Mantagaas hadduu yimaado, xaalkaaga waa beriga dhexe, dhibaato xoog badan baa ku haysa. Haddaan wax laga qabanin sida ugu dhaqsaa badan, waxaa dhacaysa inuu ku dili karo, dhiig la-aan baad u dhimanaysaa, dhiig la-aan. Marka waa khatar haddaad isku aragto dhiig inaad hunqaacdo, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag, waa la ogaanayaa, tubbaa lagu gelinayaa oo la fiirinayaa, ulcerka meeshiisa lagu xirayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan ha yaraysanina. Markii intaas laga baxo, waxaa jira cudurro adag, cuduradaas adag oo ka mid ah sidii kansarka. Laba nuucaa jira: mid mataqaanaa markii la qalo oo aad ka badbaadayso, iyo mid haddii uu xoogaa kugu yaro daaho dhibaato ku geysan kara, dhibaatadaas oo ah inuu ku dili karo. Ilaah baa wax dila, waa dilaa. Cudurkaas laftiisa wax fudud ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caloosha waa ninka qofka bini aadamka noloshiisa meeshay ka bilaabato, meeshay ku dhammaatana waa caloosha. Marka caloosha waa in mar kasta laga feejignaadaa, la ogaadaa xanuunka kaa haya. Haddii caloosha lagaa qabto, adiga dhan baa jiran oo cudur jirkaaga dhan baa burburaya oo jajabaya. Ma ka seexan kartid, cunta ma ka cuni kartid, caloosha mar kasta xanuun, mar kasta waa kugu taagan tahay, dibiro iyo wax la mid a. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka yaan la yaraysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay horumarinta nucleerka Iiraan. Wararka arrimaha dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in weeraradii cirka ee ay Mareykanka ku qaadeen xarumaha nucleer-ka Iiraan ay dib u dhigeen barnaamijka nucleer-ka ee dalkaasi muddo u dhexeysa 1 ilaa 2 sano, sida ay shaaciyeen. Afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa waxa uu sheegay in qiimeynta sirta ah ee ay heleen ay muujinayso inuu burbur xoogan ee gaareen xarumaha muhiimka ah ee Iiraan. Weerarada Mareykanka oo dhacay 22-kii Juun ayaa waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo nuclear ah, waxaana loo adeegsaday diyaaradaha B-2 oo duqeeyay bartilmaameedyo muhiim ah, iyagoo isticmaalayay bambooyinka waaweyn iyo weliba gantaallo culus. Weeraradaasi ayaa waxaa ku xigay weerar kale oo Israa'iil ay qaaday waa berigii 13-kii Juun, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha military iyo weliba sidoo kale kuwa cilmi baarista ee nuclear-ka Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, warbixino sirdoon oo gudaha ah ayaa waxa ay shaki geliyeen saameynta dhabta ah ee weerarada, iyaga oo la sheegay in Iiraan ay suuragal tahay in ay horey uga saartay agabkii ugu muhiimsanaa xarumaha la duqeeyey. Waxaa la tuhunsan yahay in kaydka uranium-ka tayadiisu ay sareyso lagu qariyey goob kale oo aan la garanayn. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu difaacay weeraradaasi, isagoo sheegay in aysan Iiraan awoodin inay si deg deg ah uga rarto qalabkii hoos yeelay dhulka hoostiisa. Hase yeeshee, waxa uu qiray in teknolojiyadda iyo weliba sayniska la xiriira nucleer-ka aan lagu burburin karin bambaano keliya, taasi oo sii xoojinaysa walaaca ku saabsan kartida Iiraan ee soo kabasho deg deg ah inay jiri karto. Dhanka kale, Iiraan ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay in ay u hakisay wada shaqeyntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleer-ka, kadib markii baarlamaankeeda uu ansixiyey sharci arrintaasi amraya. Go-aankan waxa uu yimid maalmo kadib markii xabad joojin laga gaaray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Mareykanka uu ku tilmaamay tallaabadaasi Iiraan ay qaaday mid halis ku ah xasiloonida gobolka. Dhinaca kalena, Gaza waxaa lagu soo waramayaa in 48-dii saac ee ugu dambeysay, sida Aljaziira ay baahisay, lagu dilay in ka badan 300 oo qof.
Waxa ay tani u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid sii murugaysa, iyada oo sidoo kale ay khatar galayso heshiiskii xabad joojinta ahaa ee uu gadaal ka riixayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warar cusub oo soo baxaya, weliba ka imaanaya marinka Gaza, ayaa muujinaya xaalad bini-aadanimo oo kasii dareysa kadib markii Israa'iil ay 48 saac gudahood ay ku dishay ugu yaraan 307 qof, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska warfaafinta dowladda Gaza. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay fulisay in ka badan 26 xasuuq oo dhiig badan ku daatay. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa tan iyo subaxnimadii saakay, iyadoo ugu yaraan 73 qof lagu dilay duqeymo kala duwan, waxaana ka mid ahaa 33 qof oo isku dayay in ay raashin ka helaan xarumaha gargaarka, waxaana taasi ay keentay in ay xaaladdu sii xumaato. 13 qof ayaa ku nafwaayay weerar lala beegsaday teendho ay ku jireen barakacyaal ku sugan Almawaasi, halka 11 kale lagu dilay weerar lagu qaaday dugsiga Mustafa Haves oo ku yaala galbeedka Gaza, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Xafiiska warfaafinta Gaza ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil in si ulokac ah ay u bartilmaameedsadeen xarumo barakacyaal ay buux dhaafiyeen, suuqyo iyo weliba sidoo kale guryo ay shacabka ku nool yihiin, meelaha dadku ay ku nastaan, iyo weliba sidoo kale dad gaajo iyo duruuf la ildaran oo raashin raadsanayay ayaa la beegsaday, ayaa sidoo kale bayaanka lagu daray. Bayaanku waxa uu tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwo aan loo meeldayin oo beegsi ka dhan ah. Wariyaha Aljaziira Taariikh Abu Azum oo ku sugan Deir Balax ayaa waxa uu sheegay dadku in ay ku sugnaayeen meelaha gargaarka lagu qaybinayo saacado badan si ay cunto u helaan, hase yeeshee waxaa si lama filaan ah ugu furmay, buu yiri, duqeymo, rasaas iyo weliba sidoo kale hub culus oo loo adeegsaday dadkaasi. Dad badan ayaa la toogtay, buu yiri, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Taariikh waxa uu intaasi ku daray in dadka badbaaday ay sheegeen in ay jirin wax digniin ah, balse rasaas si toos ah oo noolnool loogu furay dadkii safka ku jiray ee raashinka usoo diyaargaroobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gawaarida gurmadka aysan awoodin in ay tagaan goobtaasi sababo la xiriira rasaasta oo xoogan oo halkaasi ka socotay. Tani waxay ka turjumaysaa, buu yidhaahday, burburka xoogan ee ka jira dhinaca bini-aadanimada ee Gaza. Warar kale oo la helay oo ay hesho wakaalada wararka ee Associated Press ee AP loo yaqaano ayaa waxa ay muujinayaan in ilaalo Mareykanka ah oo ka shaqeynaya xarumaha gargaarka ay adeegsadeen rasaas nool iyo weliba bambooyin xilli dadka shacabka ah ay ku badnaayeen goobta cuntada laga qaybinayay. Laba ka tirsan shaqaalaha Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ilaalo hubeysan oo aan la baarin loo diray halkaasi, kuwaas oo loo ogolaaday in ay si aan xadidnayn ula dhaqmaan. In ka badan 130 hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo weliba sidoo kale Save the Children ayaa ku baaqay in isla markiiba la xiro xarunta. Waxa ay sheegeen in xaruntani ay gacan ka geysanayso weerarada lagu hayo dadka duruufta ka muuqato. Tan iyo markii xaruntani howsheeda bilaabatay ee gurmadka deg dega ah dhammaadkii bishii May, in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay iyaga oo raadinaya gargaar, halka ku dhowaad 4000 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ay maamusho waxay sheegtay in tirada guud ee dhimashada duulaanka Israa'iil ee Gaza ay hadda gaarayso in ka badan 56,647 qof, halka dhaawacyadu ay kor u dhaafeen 134,000. Dhinaca Israa'iilna ugu yaraan 1,139 qof ayaa la dilay kadib weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar 2023 ay qaaday, iyadoo in ka badan 200 oo qof oo maxbuus ahaana lasoo afduubtay. Xilli ay xaaladdu sii xumaanayso, waxaa soo baxaya rajo laga qabo xabad joojin suuragal ah oo Mareykanka uu ka dhaqangeliyo Gaza. Xamaas ayaase sheegtay in ay la falgalayso soo jeedimo cusub oo la xiriira xoojinta dagaalka amaba in la joojiyo, iyaga oo sheegay in wadahadallo socda ay diiradda saaraan sidii lagu gaari lahaa heshiis ee dhammeeya dagaalkan soona afjara, lana xaqiijiyo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore waxa uu u sheegay in Israa'iil ay aqbashay qorshe 60 maalmood ah oo xabad joojin ah, waxaana uu ugu baaqay Xamaas inay ogolaato heshiiskan ka hor inta aysan xaaladdu kasii darin. Warbixinta Israa'iil ayaa waxaa dhankeeda ay warbaahinadu ay soo tabinayaan In ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu la tashiyo la leeyahay kooxdiisa amniga, iyada oo warar kale ay tilmaamayaan in cadaadiska Mareykanka uu ku qasbay inuu muujiyo dabacsanaan. Qase waxay wajahaysaa xaalad bini-aadanimo oo aada uga sii dareysa marba marka ka dambeysa, xilli dadka shacabka ah ay wajahayaan gantaallo iyo weliba sidoo kale gaajo baahsan oo halkaasi ka jirta oo barakac joogto ah ay usii dheer tahay. Rajada keliya ee dadkana u muuqatana waa heshiis xabad joojin ah oo dhab ah oo ka dhaqan gala marinka Gaza oo lagu soo afjaro duqeymaha iyo weliba sidoo kale cadaadiska halkaasi ka jira. Balse ilaa hadda badbaadada shacabka Falastiiniyiinta ayaa weli u muuqata mid weli fog.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay waraxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.